Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan falanqeyn kooban aan ku samayn doonaa, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, maxaa waqti xaadirkani soo dedejiyey in ciidamada Somaliland ay gacanta ay ku dhigaan hub iyo gaadiid dagaal oo lagu dhex isticmaalayo gudaha maamulka Somaliland. Waa maxay waqti xaadirkani hubkan iyo gaadiidkani, cidda iskale iyo sidoo kaleetaba cidda loo waday iyo sidoo kaleetaba qorshaha laga damacsanaa hubkan iyo gaadiidkani waqti xaadirkani lagu dhex arkay gudaha maamulka Somaliland? Xaaladda maamulka Somaliland oo laga dayrinayo saaka iyo sidoo kaleetaba taliya Nimcaan oo afka daray qayladhaan inaba aanan caadihin, iyadoo markaani burburkii ugu waalnaa ama ugu khatarta badnaa hadda maamulka Somaliland ay cagaha ay saarayaan dadka shacabka ee reer Somaliland oo dhowr iyo 30 sano aanan maqlin xabadda dhawaaqeeda ayaa mar kaleeto la doonayaa in lagu dul dagaalamo. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka iyo sidoo kaleetaba dadka undurusa maamulka Somaliland ayaa hadda ka qayla dhaaminayo waxay ugu yeereen burburka xooggan ee Somaliland ku socdo. Xagow markaani burburka Somaliland markaani uga socda? Sidoo kaleetana maamulka Somaliland miyaa markaani suurtagal ay tahay in dhul aad u tiro badan ay ka qabsadaan maamulka dhowaangalka ee waqooyi bariya Soomaaliya? Ciidankan iyo hubkanna yay tahay cidda markaani loo saarayo dusha? Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. Hamogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad iniga mahad celinayaa meel walba aad ka joogtaan daafaha adduunka. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kaleeto u diyaar galooba in aad maqashaan dhawaq ka duwan dhawaqii aad maqli jirtay 30 iyo dhowr sano iyo toddoba madaxweyne ee Somaliland ay soo martay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Somaliland ee milatariga ayaa markaani soo bandhigay hub iyo gaadiid iyo waxyaabo qarxa oo loogu talagalay in magaalada Hargeysa ay noqoto meel markaani burburka iyo qayladhaanta, meydka, dhaawaca iyo sidoo kaletaba qiiqa inuu markaani isqabsado. Xaaladda magaalada markaani Hargeysana waxa ay noqonaysaa mid si daran looga dayrinayo shacabka reer Hargeysa oo in 35 sano ka badan aanan maqlin rasaasta noolnool oo markaani dhawaqeedu oo aadka u daran yahay ayaa markaani la doonayaa in gudaha magaalada Hargeysa mar kaleeta laga dhex oriyo colaad inaba aanan caadin. Dadka undurusa arrimaha siyaasadda dibadda iyo sidoo kaleetaba gudaha ayaa markaani la warinaya in ay noqon karta halka lagu dagaalami doono magaalada markaani Boorama iyo sidoo kaleetaba magaalooyin kaleeto oo aad u waaweyn, iyada oo markaani Berbere ay noqonayso xudunta dagaalka oo Turkiga, Israel iyo sidoo kaleetaba Maraykanka iyo Iiraan ay ku dagaalami doonaan. Xaalkuna daawadayaal waxa uu noqonayaa mid gacmaha kasii baxayo marba marka kasii dambeyso. Ciidamada milatariga ee Somaliland ayaa howlgallo amni ka fuliyey gobolada Awdal iyo sidoo kaleetaba Salal ee gobol ee maamul goboleedka Somaliland, halkaas oo ay markaani ku qabteen hub iyo gaadiid gaashaaman oo ay markaani haysteen dhinacyadii ku dagaalamayay ama colaad beeleed ka dhowaan ka dhacaysay deegaanadaas, iyadoo la og yahay maamulka Awdal in ay markaani ku dagaalamayeen Ciisaha iyo sidoo kaletaba Dugubiirsaha. Ayaa markaani waxaa la warinayaa in labadoodaba hubkii ugu tirada badnaa gacanta loo wadageliyey, hubkaani oo xuduudda Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya ka soo galay. Laakiin ilaa iyo adeertaani waxa weli aanan miiska lasoo saarin cidda hubkani leh, nambarka hubkani ku qoran iyo sidoo kaleetaba halka uu hubkani ka soo galay. Ciidamada ayaa intaasi markaani howlgallada ay ka wadeen gacanta ku dhigay hub, gaadiid dagaal oo ay markaani ay sheeganayaan in sharci darro loo haystay.
Waxaana qaar ka mid ah gaadiidkaasi lagu soo bandhigay goob ay ciidamada markaani ay ku sugan yihiin. Taliska ciidamada Somaliland ayaa shaaca markaani ka qaaday inaanan markaani la ogolaan doonin dadka shacabka ah in ay si sharci darro ah u haystaan hub ama gaadiid dagaal, iyadoo markaani la xusay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo lagu arko hubka iyo gaadiidka iyo sidoo kaleetaba mar kaleeto dhibaato culus ka wada magaalada ama gobolka Awdal, iyadoo oo muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ay ka jireen dagaallo inaba aanan caadihayn, dhiigga uu markaani uu qulqulayo iyo sidoo kaleetaba xaaladdu ay tahay mid markaani faraha kasii baxayso. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kaleeta sheegaya in ay amar ay ku qabaan in ay si adag markaani uga hortagaan cid kasta oo hub la soo baxda ama markaani isku dayda in ay dib u huriso colaad beeleedka ee ka taagan qaybo ka mid ah gobolka maamulka Somaliland Awdal ay markaani gacanta kasii bixinayso maamulka Somaliland. Howlgalkani ayaa kusoo beegmaya kadib markii dhinacyadii ku dagaalamayay Awdal iyo Salal ay markaani jebiyeen heshiis nabadeed oo ay markaani horay ay u gaareen, kaas oo dhigaya in la ilaaliyo xabad joojinta, isla markaana laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta dib u soo noqoshada dagaalka. Sidoo kaleetana dhigaysa heshiiskaasi ciidamada ay markaani isu soo xil saareen in ay markaani qaadaan tallaabooyin lagu xoojinayo nabadda oo ay markaani ka mid yihiin hubka dhigista dadka sida sharci darrada ah u haysta hubka iyo sidoo kaleetaba ka hortaga falalka lidka ku ah maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markaani 3 sano jirsanayo doorashadiisa kadib, waxaana markaani suurtagal ah in amarada kasoo baxayso madaxtooyada ama kasoo baxayaan dhehe in markaani ay noqon doonaan kuwa saameeya maamulka Awdal iyo sidoo kaleetaba dadka halkaasi degan. Colaada ka taagan Awdal iyo Salal ayaa noqonaysa kuwa in dhowaanahana ay ku ahaayeen xaalad aad u adag tan iyo Novembar bishii 2025, kadib markii uu khilaafka ka dhashay bandhig markaani la xiriira buugga Xeer Ciise oo ay markaani beesha Ciise ay doonayeen in lagu qabto magaalada Saylac, balse ay si adag ugu hor yimaadeen beelaha Gadabuursi oo markaani sheegay inaysan suurtagal noqonaynin in buuggaasi halkaasi lagu soo bandhigo. Khilaafkaasi ayaana markii dambeetay isku bedelay mid markaani horumarsan oo maalinba maalinta ka dambeysa laysku laynayo duleedka iyo buuraleyda Awdal iyo sidoo kaleetaba Salal, iyadoo markaani daawac badan, dhimasho badan iyo sidoo kaleetaba markaani gawaari iyo dad nool nool la kala qabsanayo oo sidii cawaantii markaani laysku laynayo. Intaas oo markaani uu dhagaha uu ka maqlayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hadda waxa uu markaani diray taliya Nimcaan oo ah taliyaha ciidanka xoogga maamulka Somaliland ee militariga gaarka ah, isaga oo markaani abaal gudna siin doono haddii uu soo xirxiro wadooyinka iyo sidoo kaletaba marxaladaha adag. Howlgallada cusub ee ciidamada Somaliland ayaa qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in hubka looga qaado dhinacyada isku haya colaada iyo sidoo kaletaba isla markaana lagu xaqiijiyo heshiisyadii nabadda ee dhowaan la gaaray, iyadoo markaani beesha Ciise iyo sidoo kaletaba beesha Digobiirsa ay hadda ay kala marayaan malaayiin qof in ay markaani maxaabiis ahaan u kala haystaan. Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa horay markaani u sheegtay inaanan markaani loo dulqaadan doonin wax walbaba oo halkaasi ka yimaada ama ku soo baxa ama dhibaatooyin kaleeto oo markaani dib loo celiyo. Xaaladuna waxay noqonaysaa mid markaani Dhinacyadaba ee hadda ay ku fogan yihiin sidii ay hubkan iyo gaadiidkani mar kaleeto xuduudda u dhexeeya maamulka Somaliland iyo sidoo kaleetaba dowladda Jabuuti ee walaalaha naanay in markaani laga soo dhex dusinayo, iyadoo markaani hubkani uu ka imaanayo dhanka maamulka dhawaangalka ah ee Firdhiye uu markaani uu ka yahay madaxweynaha, sida ay dadka ay sheegayaan. Sidoo kaleetana maamulka Somaliland ayaa markaani la doonayaa in markaani haddii markii horeeto Sool laga qabsaday, haddana Sanaag ayaa la doonayaa in laga qabsado, maadaamay yihiin Sool iyo Sanaag laba gobol oo isa saaran ama laba degmo oo isa saaran oo aan markaani dhulna u dhexaynin. Qorshahaasi ayaana markaani oo wadaa ninka la yidhaha Firdhiye, iyadoo markaani abaabul ciidan iyo sidoo kaletaba hubkii iyo gaadiidkii dagaalkaasi lagu qaadi lahaa ee magaaladaasi Sanaag gacanta lagu soo geli lahaa ee hadda ay qorsheynayaan, maadaama waqti xaadirkani aysan ku filnayn Sool ama markaani SSC Khaatumo, waa Sool iyo Sanaag iyo markaani Khaatumo ama Cayn sida loo yaqaanaba, ee markaani ay doonayaan in laba kamida way haystaan, ee markaani waxa ay doonayaan mid kamid oo kaleeto oo ka maqanna inay gacanta ku dhigaan. Wixii kusoo kordho xogo iyo macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.